YouTube-ka inantii Sundus ayaan la ahayd. Inantii Sundus ayaan waxay u dhooftay horta dalkaa iyo Malaysia. Halkii ka timi, halkii ay ka timi ayay ku noqotay, iyada iyo dhalinyaro la socotay oo Cubeer iyo Saki Soomaali. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Sundus Ayaanle ma waxay gurigiisa ugu tegi doontaa oo ay gurigiisa isku wareysan doonaan ninka lagu magacaabo Saxaaf, oo ay ku tuhmisay inuu YouTube-keeda ninka bixiyo isaga yahay, mise danaheedii khaaska ahay markii hore Malaysia u joogtay nolosheedii ayay kasii wadan doontaa Malaysia? Su-aasha isweydiinta leh horta wataas. Dhalinyaradii reer Malaysia ee Saki Soomaali iyo Cubeer ayaa waxaa u baxeen dalka Malaysia oo ay tageen. Su-aasha isweydiinta leh markaa waa taas. Soo dhawaad, saaxib yaal. Muuqaalkan doonay maanta ka hadla waxa weeyaan arrintii YouTube-ka inanta dhalinyarada lagu magacaabo Sundus Ayaanle ee maalmaha la isku haystay YouTube-ka magaca laga bedelo, waaga cusub loo bixiyey, subscribe dadkii la hadda ku dawaqsan yihiin. Maxaa sababay inanta YouTube-ka halka milyan dheeraadka marayay inay hadda dhowr iyo 30,000 oo subscribe ay ku xidhnaadaan? Maxaa jira? See waxu jiraan? Arrintaas doonaya ka hadla. Muuqaalka sii fogey mandheer sii gaarsiiya. Waanad mahadsantihiin. Kooda warhaynay baryahan waxaa jiray arrin ku saabsanayd inan dhalinyaro lagu magacaabo Sundus Ayaanle YouTube-keeda hawada uu ka saaray Daahir Cali Soo hayay in lagu magacaabo Saxaaf. Inantii dhalinyarada ahayd ee Sundus Ayaanle iyo nimanka la socday, dhalinyarada kale iyaguna magarasa Soomaali yaan idhaahday Cubeer Big Faran, isaguna laba dhalinyaro iyaguna YouTuber ah oo inanta la socday, waxa u safreen halkaa iyo dalka Malaysia oo ay magaransaayeen ay maanta ay gaar alla caawa ay gaadhayeen. Aduu safarkoodu maanta ku beegnansay sheegeen. Waayahay saaxiibayaal, su-aasha isweydiinaysid anaa isweydiinaysa wax weeyaan: dhalinyaradan waxay u weerar tageen oo u dagaal tageen ninkii ay ilahayn YouTube-ka inanta uu ka qaatay, mise noloshoodii khaaska ahayd ay ka wateen awalba Malaysia ayay u tegayaan? Taasi waa su-aal isweydiin mudan aynu ku wada sugino. Dhalinyarada maanta safartay ee u safartay dalka Malaysia ee ahayd dhalinyarada YouTube-ka uu ka maqnaa qaar ka mid a sida inantii iyo inamadii kale asxaabta lahaa. Waxaana ka horsugnaa safarkooda ahaa inay magaranaysaa Malaysia tagaan, muxuu ku saabsanaan doonaa? Sidaas wax dhici doonaa? Waa su-aasha maanta isweydiinta qof kasta isweydiinayo. Waayahay, arrinta kale maanta iyadana la isweydiinaya waxa weeyaan inanta YouTube-keedii halka milyan dheeraadka mariyay see wax u dhaceen, seena wax noqdeen? Dadku badankooda waxay isweydiinayaan maxaa qaldan inanta YouTube-keedii mee, inanta YouTube-keedii halka milyan dheeraadka mariyay subscribe maxaa ka qaaday? Horta ka dabageeyo, YouTube-ka deactive baa la geliyey. YouTube marka deactive la geliyo, waxa go-a ama daawashada ama subscribe-ta goda, kadibna way soo noqotaa, step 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 bay soo noqotaa oo mar ma soo wada noqoto. YouTube-ka subscribe-tiisa dhowr iyo toban kun bay ka bilaabatay, 7,000 meelahaasay ka bilaabatay, dhowr iyo toban kun maraysay, dhowr iyo 20,000 bay gaadhay, 30,000 maraysay. Aakhirka dhammaan way soo wada noqonaysaa oo YouTube-ka sidii marka hore loogu xidhnaa ama loo wada daawan jiray ama dadkii u subscribe taha ay wada arki jireen ayaa loo arki doonaa, oo qof kasta subscriberskiisii uu kusoo noqonaya inuu subscribe yahay. Waaya, inanta YouTube-ka magacii baa laga bedelay oo waxa loo bixiyay waaga cusub. Horta daar YouTube-ka inantaas challenge baa la geliyey. Markastoo YouTube-ka uu challenge galay oo qabyaalad iyo waxyaaba saas dhex kale sida loo socday waa adkaanaysaa, oo badanaa dadkan Soomaalida sanadihii ugu dambeeyey weli intii aaladda social media ay aad iyo teknolojiyadu inoogu soo badatay, waxaa aad iyo dhinaca kale inaga soo batay qabyaaladda iyo qabiilka, oo dadaan isgaari jirin oo isarki jirin oo is aqoonin ayaa hadda meel wada fadhiya. Macnaha qofka Hargeysa joogan Xamar waa looga sheekeyn jirin, qofka Garowe joogan Xamar waa looga sheekeyn jiray ilaa uu tago, qofka xaa ka badana Hargeysa, Boorama iyo Garowe waa looga sheekeyn jirin Xamarka xaggaa joogo, laakiin muu arki jirin oo ama muuqaalada muu daawan jirin. Waqtiga 2013-ka, 14-kii, 15-kii ilaa iyo tobankii sagaalkii waxaa ka xiga adu wixii loo soo gaaro 2019-kii teknolojiyadu noqotay mid aad iyo aad casri u ah. Haddaba hadda maadaama dunida meel ku wada fadhido, qabyaaladda waa badatay oo baahday, dhalinyaradan waxay si aad iyo aad usii bartay weliba 2023-ka wixii laga soo bilaabo qabyaaladii, oo weliba aan odhan karno inta u badan dagaalka Laascaanood ee Somaliland iyo dadka deegaanka dhex maray wixii ka dambeeyey, Soomaalidu waxay baratay qabyaaladda inta ugu badan, aad bay qabyaaladda usii baratay, oo Hawiyahaasoo qabyaaladda aqoonin, dadkan 4.5-ka magaalada Raxweynta oo kale oo qabyaaladda aqoonin, reer Koonfur Galbeed oo kale dadkaasoo qabyaaladda aqoonin, hadda waxay sii noqdeen dad qabyaaladda perfect ku ah. Markaa inantan akoonkeeda qabyaaladu dhex galay, reero dhex galay, challenge buu galay. Anyway, se lagu soo celin karaan waxa wey inantaasu inay ka tanaasusho waxyaabaha reeraha iyo waxaas oo iyadu danteeda ay raacto. Ninkaa gacanta ku haya YouTube-keeda wuxuu ku soo celin karaa inuu magaranaysaa YouTube-kii ay ka dhex baxda qabyaaladda oo noqoto midyada, sorry, midyada goonida isu wada si awalba sheegtay Soomaalinimada ay saarto saarnaato, inantaana akoonkeeda dib loogu socdiyo. Taasi ku suuragelaysaa sida adiga daawo kula.